Raxiim, waa lagu kala adkaaday baash, waa lagu kala adkaaday. Shirka Madasha Qaranka waxaa ka soo baxay waa ku dul istaagayaa iyo calaacal fara badan, calaacal, calaacalkii arkii calaacala. War waxaan calaacal ma aha, raggaan qac qacna lama dhee karo ka yare niyo caawa magac kale aan u bixinay. Bal ii sheega. Waa dul istaagayaa khudbaddii xalay madaxweynaha oo afar qodob oo muhiim ah, iyadana aan ka soo dhex shaandheeyey, iyadana waan idin dul istaagaya. Rag baa waraaqa hadda soo qorqoraya oo lahaa ka joog, ka joog, ka joog. Iyadana iyaga raggaasna waan idin dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkayga qayb ka ah, haddaadan Habar Jecel ahayn, haddaawan muuqaalka qaybta dambe iyo doorashooyinka Somaliland oo meelihii ugu xasaasisanaa ay arrintu ay marayso. Waayo, haddii aan dul istaago arrintii, horta shirkii Madasha Qaranka maanta waxaa ka soo baxay inuu dalkii doorasho qof iyo coda aaday. Haddaan qodobka ku hormaro, doorashadii qof iyo codka uu aaday maxay tahay? Madaxweynuhu ma ku darsi buu rabaa? Madaxweynuhu ku darsi ma rabaa? Laisla fahmo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa Baydhabo, Kismaayo, Garoowe, Galmudug, Hirshabeel, dhammaan dalka oo dhan in deegaan kaste doorasho midaysan laga wada qabto, haddana hal guddiyo doorasho. Iyo ii sheeg hadda tusaale ahaan, haddaan tusaale ku siiyo, anoo kaloo Yacquuboo Dibire iyo Axmedoobe ka xanaaqay, Baydhabaan waxaan dhiganayaa sanduuq dhiganayaa oo xisbiga markii aan ku jiro Baydhabaa cod u doonanaya, ama Galmudug oo kale oo aabbihii federaalka ah oo maamadana darisiin baan u tegayaa. Waa fahanteen soo maa? Saa weeye doorashada qof iyo codka uu dalka aaday. Madaxweyne Xashiikhna kuma darsanayo, waa habeenkii xalay tegay weeye. Nimankan u miciyelisanaya Afisyooni, hadda meesha uu ra-iisul wasaaruhu taagan yahay, hadda halkaas uu ra-iisul wasaaruhu taagan yahay, ogaada, waa xeradii Afisyooni weeye. Afisyooni dambe oo lagu noqonayana ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed baa wax lagu barayaa, siminaaraaba ka socda. Maalin kasta wasiir baa booqda. Maanta ra-iisul wasaaraha booqanayay, wasiir beenaan beenaa la socday. War cid loo joojinayaa ku yiri ma jirto. Waa watan tendhada dhammeed Afisyooni, dowladdaaba shacabka shaqa abuur ugu samaynaysa. Khudbaddii xalay madaxweynaha waxa ahayd waa waxa maanta shirka ka soo baxay. Rag baa degdegay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa derbiga madaxa kusoo dhuftay, Hawiye turi baray. Xasan Sheekh Maxamuud waa smart. Kuwaan qawtaaradan qabyaalaad ka shaqeynaya buu hadda PhD qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan la joogo dhowaan buu PhD qaatay. Halka markay isaga iyagu isaga ku mashquulsanaayeen, waxaaluu sii sheegay inaan cidna loo joojinayn. Ciddii ay noqoto in loo tago, haddii ay diyaar yihiin waa loo tegayaa, waa la qancinayaa, waana lagu qancinayaa doorashooyinka. Haddii ay noqoto inay iyagu yimaadaanna, tee walba lacag iyo dhaqaali soo doonan jireen, nin baani gob maahe, waxay soo doontaana waa la siinayaa, waana loo caqli celinayaa. Ciyaalku markuu xanaaqo waa loo tagaa, ama uu ku yimaado daayo waxaasaa lagu sameeyo, xoogaa nacnacaya jicsin baa loo dhiibaayo, dhabarkaa laga sii dhex baxaa la waryahaye, dhulka iska qaad, nin adag iska dhig. Hadday yimaadaan le Itoobiyaanka iyo ajaanibtan iyo waxaan daba ordasaan isaga hara, waddanka dagaal buu ku jira, la dagaalanka Shabaab baa meesha maraya. Waxaan halka fariin uga dirayaa midgaankii baan halka fariin uga dirayaa Farmaajo ahaa oo shalay isagoo bidaarle gobolka Banaadir yimi, Xamar yimi. Maanta matimi baa ka biday miyaa? Waryaa, dekenada aad geysataa waddanka uga carartay. Markaasaa maanta waxaa leedahay waqti dalka xasaasi buu gelayaa, haddaan saa la yeelin. Adiga sokii maaha ilowsho dhowda ma umul baa tahay? Soo kiimatii taalada Sayidka xabadda ka ridayey waa labay, waa landheeraa baa yimi, dadka macawaan baa qabta. Soo annaga soo tolkaasaa kuma lahayn. Xasanna tolkiisa madaxweyne keep going, maasha Allah, waa oday Soomaaliyeed baa taa, ku soco baa la leeyahay. Dadkii baa adiga ku nacay, waxa lagugu aaminay iyo mas-uuliyaddii qarax sooba dadkii ku dhammaaday meesaa ciddii laysay. See Soomaali codka lagu soo doonataa? Soo ninkii Abiy Axmed gacanta haystay, Abiyow walaal ka carar Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle walaal iyuu ku arkin, soo ma tihid? Ma Etoobiyaan baa annagu gacan is qabsan karnaa oo xataa aad og tahay in shacab Daarood ay ku maqan yihiin? Hawaryaa, qofaan dhiig iyo damiir, dayuus baa tahay. Wallahi dayuus laa yadkhulu ljanna. Dibiro kay dhahaan. Soo saddexdiina shalay isdagaalayma, maxaa isku dagaalaysa shalay? Waxaa isku dagaalaysaan ii sheeg. Adiga, Deni, Dibiro, Axmed Madoobe, ii sheeg, shaydaankii Shabaabka ahaa, Shabaab Madoobe. Bal waxaa shalay isku haysateen bal ii sheeg. Saddex noo ilma adeer alentina idin gardhigto, idin weydiiye. Soomaaliya kansar baa ku tihiin iyo wallaahi lugooyo diin wa rabbul kacab lugooyaa ku tihiin. Dalkiina waa idinka raystay. Dabadaa kan Farmaajaha qaylinaya, Sheekh Shariifka lafirkiisa qaylinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Baahana waa arkaya, Cabdiraxmaan Baahana warqad soo qoraya waa arkay. Kulligood WhatsApp group bay samaysteen, Xasan bay xamanayaan.
Iyo Xamse, Xasan iyo Xamse xamanayaan oo halkaasi ka xamanayaan. Hal midaa ku leeyahay, dabadaa waxaa la xoreeyey Aadan Yabaal, Nuur Dugle, masaajidka Cali Guduud, Masagawaay, Caad iyo Camaar. Intaas hooyooyin Soomaaliyeed aa mas-uul ka tahay kuma noolayn. Waxa runta kuu sheega oo sidii nin raga idila hadlaa weydeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan nina u joojinayn, Ra-iisul Wasaare Xamsana wallaahi bilaahi tallaahi uusan bedelayn, dalkaana doorashada qof cod inuusan Xasan ka noqonayn, Xasanna inuusan rabin inuu ku darsado. Laakiin wiilal Yacquub Siyaad oo kale abaa Xasan maanta idinka qaabdarra aan idin nacay ku garab taaganba. Idinkaan horta anu idinkaanba idin nacayba. Xasan waa idinka caqli badan yahay, waa idinka af macaan yahay. Xasan qori ma wato, weli qof ma weerarin. Nimankiina qoryaha qori waxaan ahayn aan aqoon. War mid aa idiin sheego, qori haddaa faa'iido ku keenaysaa, qoriga ninka ragga ah faa'iidu ku keenaa, sida Xasan oo kale Al-Shabaab kula dagaalami lahaydeno, hooyooyinka Soomaaliyeed ku difaaci lahaydeno, Etoobiya inta ciidan dhisataan aad tusi lahaydeen inuu waddankan waddan Soomaaliyeed yahay, idinku aad gacanta ku haysaano, waxaa ciidanka u samaysataan in aad shisheeye ugu shaqaysaan. Ciidan nin ragga sida Xasan oo kale hooyooyinka Soomaaliyeed ka fakaraya baa sameeya oo dalkana ku difaaca. Waxaa runta idiin sheegaa weydeynay, wallaahi inaysan Soomaali idinka idin dooranayn, Afisyoona lagu noqonayn. Aniga xaaladda shacabka Soomaaliya awad waa maxay? Waa guul weeye. Weliba shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka gobolka Banaadir, iisoo qora, ma ka raysateen intaa hadda magacooda sheegay? Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Bidaar, Dibiro iyo kaa kale iyo Axmed Madoobe, iyaga kuwa la joogaan baa ku dhib qabaa. Inta kale so kamid a nasan. Shacabka haa bay qorayaan. Markaa shacabka Soomaaliyeed baa haa qoraya, waa laidinka raysta. Marka cididii baahan male. Ninkaana waa idinka arkaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba talaan ku siinaya, midna waa kugu bogaadinaya. Talada aan ku siinaya waxa weeye, barta hadda aad taagan tahay, cadkaygow ku cunay istaag amase ku ciideey. Wallaahi dani maalin baas arki doontaan. Weydii Yacquub Siyaad maku dhiiri gelin jiray.